Deegaanka Qolqolka oo ka tirsan degmada Qulujeed waxa uu 32 kilomitir oo jihada waqooyi galbeed ah u jira magaalada Boorama, waxaana uu ka mid yahay deegaanada soo noolaanaya ee ay duurjoogtu dib ugu soo laabanayso. Waxaana Maxamed Caynaan Gediid oo ka mid ah duqeyda deegaankaas uu farta ku fiiqay waxaa suurtageliyey in waqti xaadirkan ay duurjoogtu ku soo laabato deegaankaasi.
Dhirta dee waxaan u malaynayaa waddankoo dhan kuma wada taallo taalan ku taal dhowr iyo 20 sannadood waan celinaa. Waa hedel waxay ku taal iyo maaragtay farsamo rag. Duurjoogtu way ka badan tahay dhagaxa buurta ku yaalla, iyadoo isleynaysaad ay kula soo galaysaa sidii dibida saabiska ka agmaraya goodirka ugaadha garanuugtu. Waxay soo doonatay dee wixii waddanka joogo oo dhan waxay soo doonteen dhirta. Deegaanada kale uma diidno daaqa korkay soo guuraan cishay degaan subax ka dambeeya waanu tagnaa, waxaan idhahnaa waryaa tigaada daaq, laakiin wax geed goysaa ma jiro ama dhuxul ama wax kaloo ku dartay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal oo iyagu kormeer ku maray deegaanadan ayaa xaaladaas markii ay ka marakaceen kadib halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaaheen:
Waxaanu markhaati ka nahay subaxaa saaka ah deegaanadii aanu soo maraynay inuu deegaankan Qolqol uu yahay deegaanka ugu dihin marka la eego halka dhirta. Dhanka duurjoogta haddii aan eego, duurjoogtu waa bilicda uu leeyahay waddanku, waa asadka uu leeyahay qaranku, waa hantida aynu leenahay. Aaggiina markaan soo maraynay waxaa kaloo markhaati aanu ka nahay shimbiro nooc kala duwan, sagaarooyin, goodiro, waxyaabahaasoo dhan waanu soo aragnay. Taasina waxay keenaysaa in had iyo jeer idinka laydinku yimaado, in dalxiise laydiin soo baxo, dhaqaale kale halkaa ka abuurmo. Waxaan leeyahay reer Qolqol, halka aad wadaan meel fiican baad wadaan, hore uga wada. Deegaankiinu waa deegaan dihin.
Baryahanba waxaan wadnay safarro kala duwan aanu ku maraynay degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Reer Qolqol waxaan leeyahay waxaad ilaaliseen khayraadkiinnii oo ay ka mid tahay dhirtaan joogno quruxdeeda maanta, oo ay ka mid tahay geedaha maanta ku yaalla, kuwaa yaryo kuwaa weynba wada caafimaadka qabeen halkaa ku arkayno, aad bay noo farxad geliyeen. Sidoo kale markaan soo maraynay dhulkaa buuraha waxaad arkaysay duurjoogtii oo ku soo noqotay. Aad baad ridgelandka ama dhuldaaqsimeedka aad u ilaaliseen, hadday noqoto kala oodashada, hadday ku xadgudubka noqoto sharci darrada ah duurjoogta lagu hayo deegaanka iyo dhirtaba.
Tanna mid ka soo horjeeda ayay mas-uuliyiintani kala kulmeen deegaanka Ciye oo ka tirsan isla degmada Qulujeed, waxaana deegaankaas oo dhuxulaysigu ku hayo farabaaxad leh ee halkaasi gacanta ku dhigeen shixnada dhuxul ah oo la shiday, waxaana iyagoo dadka deegaankaasi uga digaya dhuxulaysiga ay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal farta ku fiiqeen.
Dee geed haddii la gooyo meesha waxaa ka baxaya waxa weeyi ugaadhi. Marka laydinka yeeli maayo, laydinka aqbali maayo, laydinkuna raaci maayo inaad dhir goysaan. Laydinka aqbali maayo in intaad geedka baabi'isaan ama aad deegaanka baabi'isaan dhuxusheediina manaafacadsataane. Dhuxushana waa la qaadayaa. Seerayaasha aad oodanaysaan in hadda soo arkaynayna mid laydinka qaadanaya maaha.
Annaguna sharci tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa cid kasta oo ku xadgudubta oo deegaanka dhib u geysata, khaasatan dhirtan la jaraya sharci darrada, dhuxushan intan la eg. Laba, kala oodashada ridgelandka ama dhuldaaqsimeedkan aan soo aragnay buuraha, iyo sida oo kale maxay ahaydey ka ganacsiga iyo ugaadhsiga duurjoogta.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.